War qofta kobta lagu dhiftay ma Farxiyo Koba Yaraa mise waa indhahayga sugbal? Wallaahi waa Farxiyo Koba Yare. Arrinka nuucaan ah, dhacdada nuucaan ah oo foosha xunne ee fanaan masrax taagan ama qof mas-uul ah oo khudbaynayo lagula kaco, haddaan wax laga qabanin dhacdadii xalay dhacday ee Farxiyo Koba Yare lagula kacay, haddii aan wax laga qabanin, waxa ay dhaxli karto, waxa laga dhaxli karo waxay noqonayaan mas-uulku marka uu khudbaynayo inuu fiigsanaado oo cabsi iyo qalqal laga dareemo, fanaankuna marka uu heesayo inuu fiigsanaado oo cabsi iyo qalqal laga dareemo. Qofkii xalay dhacdadaa foosha xunne ku kacay waa in lasoo qabtaa. Horta dalka Oromaa ka buuxda, Etoobiyaanaa ka buuxa af Soomaaliga bartay. Sidaa aawadeed haddaan dadkan lasoo qaban oo aan wax laga qabanin, horta ceeb bay dhaxal siinaysaa ummadda Soomaaliyeed. Inkasta ay waxyaabaha nuucan ah wax caalamka ka dhaca yihiin, haddana waxay u badan yihiin dhacdada nuucan oo kaleetood ah inay saamayn ballaaran reebto oo ay dhaqaaqdo oy daafaha dunida kala gaarto. Farxiyo Koba Yare waa fanaanad qaran, waa fanaanad geyga Soomaaliyeed laga yaqaan, dembilena may ahayn, laakiin banaanbaxaas ay xoojinaysay oo ay ka dhex muuqatay ayaa lagu ataagaraystay. Ayada nabar ma gaarin oo waxba ka dhibi mayso kob lasoo tuuray, laakiin sumcad xumada ay ummadda Soomaaliyeed u soo jiidaysa kobtaasi ayaa wax walba ka xun. Wuxuu yidhi: "Burcaraa ninkii kugu dhiftay ee gacanta kuu baaxshay waxba kaama bi'i karo, Allah baaqi kaa dhigay." Kob lasoo tuuray jir ahaan ama nabar ahaan waxba u tari mayso, laakiin sumcad ahaan ayay wax u dilaysaa, sumcad ahaanay wax u dilaysaa. Horta in caqligu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna dhacdooyinka nuucan ah dadka ka dhex samaynaya, anigu waan aqaanaa hadda qofka garabkayga taagan hadduu wax tuura waan aqaanaa, dhabaan leeyahay, war waa kanaa ninkii tuuray baan leeyahay. Qofka uu garab taagan yahay ee uu kobta agtiisa ka tuuray ayaa qof damiirta ka dhintay ah, ayaa lacbeesh ah oon dal iyo dad iyo diin midnaba wax u gelin. Sidaa aawadeed qofkaas in lasoo qabtabay eed haddaanba xilligan gacanta lagu haynin. Shabaabka maalin kasta wax dilayaba waa lasoo qabtaa, sooca garata maan, ayagoo hub wata macadallaahi iyo qof kob soo tuuray waxba micnaa kuma dhisna. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay waxyaabahaani sumcad xumay reebaane, qofkaa lasoo qabto. Fadlan muuqaalka iga sheer gareeya, leeg saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.